Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex ayaa qaadhaan lagu ururinayay dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Xaysimo oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanadaasi gobolka Xaysimo xaruntiisa Taleex. Ujeedada loo qabtayna ay ahayd ururinta qaadhaanka dadka xooluhu ay ka dhammaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan uu ku dhawaaqay.
Qaadhaan ururin qaran 18-kii Meeya oo fundraising loogu samaynayo dadkii abaartu ay saamaysay ee miyi iyo magaalaba joogay, ee reer miyiga u badnaa, ee xoolihii ay haysteen 80% ay dhaafeen, oo kuwii magaalada tuulooyinka iyo degmooyinka yaryar wax ku haystay ay ku kaceen, in loogu ururiyo dhaqaale, dhaqaalahaasoo dalkoo dhammi uu ka qayb qaadanayo, innaguna inaynu qaybteenna ka qaadanno. Dadaal baa layna ka rabaa inaynan eegin dee jileeca aynu jilicsannahay iyo dhaqaale xumadeenna, laakiin aynu eegno dee ummadda gurmanaysa inaynu ka mid nahay, wixii dalka ka jireen inaynu qaybteenna qaadanno.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka degmada Taleex ee gobolka xarunta gobolka Xaysimo ayaa iyaguna taageeray qaadhaan ururinta 18-ka Mey ee lagu xooleynayo dadka xooluhu ay ka dhammaadeen.
Waxaan soo dhoweynayaa 18-ka Mey baan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa baaqii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay ee isku tashiga ahaa ee ay in ummaddii abaaraha ay ku dhaceen loo jeediyo dabaaldegii loo dabaaldegi lahaa Mey. Sababta waxaa weeye, nin dadkiisu dhulka jiifo ma dabaaldego. Taasna aad baanu u soo dhoweynaynaa go'aankaa dowladdu qaadatay. Waxaanse aad iyo aad u soo dhoweynaynaa kuna dhiiringelinaynaa dadweynaha. Waan itaali yarahay, dagaal loogama hadho. Maantana sida dowladdu ku dhawaaqday, halka doolar qofka bixiya, halka doolar qofka bixiya waxbuu taraya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa aad iyo aad, waxaanu u soo dhoweynaynaa oo ku shaqaynaynaa oo kula shaqaynaynaa wixii ay awooddu noqoto ciddii walbaba. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa in lagu rido oo la bixiyo, ciddii wax heli kartaaba inay bixiso. Aad baan u soo dhoweynayna.
Golaha dhallinyarada, duqowda, culimada golaha baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa, salaan gaareed ku salaamayaa guddoomiyaha Cabdirashiid baan ku soo dhoweynayaa golaha. Intaa markaan ka gudbo, May 18-keeda May waa soo dhoweynaynaa. Somaliland garashadeeda iyo maamulkeedana awalba waa soo dhoweynaynaa. Nabadgelyadana waa soo dhoweynaynaa. Weligeedba nabadgelyada dad baa wax naga sheegee diyaar baanu ahayn, waana soo dhoweyn. Hay-adaha maamulka dowladda waa soo dhoweynaynaa.
18-ka Mey waanu soo dhoweynayna iyo qaadhan urunta gobollada Somaliland waxay baxaan baanu baxnaa. Waxaa la wiilkaaga Soomaaliya kuma wiilkaaga jilaalka dhashay wax kula qabe. Abaarta Soomaaliya waa ka sibanta. Gobollada Somaliland waxay baxaan baanu baxnaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.